Dowladnimadii waa ka qaawanahay annaga, banaankan ka joognaa. Dhimashadii iyo dagaalkiina
Safkan oo ku jirtaan.
Keligeenaa ku jirno. Nama qabato, nama qabato.
Marka aanu eegno dhinaca howlgallada gobolka Hiiraan ka socda oo kale, xoogooda macawisleyda wada.
Naam.
Ilaa hadda in la qaramay maxaa hortaagan?
Qadaar, yacni nin dhabarka toorey kaa geliyo waay. Dhabarka toorey in layga gelinayana uma haysanin aniga, ayadoo xafiiska dalka ugu sarreeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyo, dhabarka shumaca u shidan, macawisleydaas dagaalamaa iftiinka u shidan.
Ay dhex jooga.
Ma lagu talagalsan yahay? Idaacadahan ma iska hadalaa khamiis kasto golaha wasiiradu waa sharcan sambulation oo xilka laga qaadayo. Walaa waxaan jeclahay dowladdu mar hadday wax qaadayso inaan iyadoona waxba la maqal haye Inay qaado.
inay qaado.
Shabaabku ballanay naga qaadeen shabaabku. Waxay yidheen waa idin dilaynaa, noo noolaamaysin, waa idin weeraraynaan yidheen shabaabku. Ballantii waa oofiyeen. Dowladdu waxay tiri waa idinla jiraynaa oo volunteeraa tihiin oo dadkeenaa tihiin, waa nooga baxday dowladdu. Labada ballan Shabaab ballanteedu waa hayaan, shabaab ballanteedu waa hayaan, laakiin dowladdu ballanteennii waa nooga baxday. Waxaa yaab noqotay taliyihii ka soo cararay Aadan Yabaal, taliyihii xoog oo Aadan Yabaal ka soo cararay, hero welcome, waa lasoo dhaweeyey, geesi aa lagu soo dhaweeyey. Madaxweynuhu maalin kasta lama sooran yahay, hal idaacadoo leh waa laga qaadayaa hay Ma jirto.
Ma jirto. Waa jirto.
Ninkii dadkiisa ay dhaawac iyo dhimasho ay noqdeen oo xabadda ku jiraanne beriyaa laga qaada, galabtaa laga qaada. 2012-kii goor habeene ayaa doorashadii madaxweynaha socday, hotel Xamar ku yaallo ayaa waxaa shidan telefishin weyn. Dadkii oo dhan markaan arkay Xasan Sheekh Maxamuud aan ka dhex aqoonsaday, ayaan waxaan la hadlay nin walaalkay ah oo aan isku group nahay militariga, oo saraakiishii militariga oo hore ah oo xildhibaan ahay oo reer Diinsoor, Xasan Macalin Xuseen la yidhahan. Telefoon diray, "Xasanow, codkaagan marti kaaga aan." Maxaa la yidhi? Maanta maxaa kugu dhacay? Waxaa la yidhi ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaaho inaad codka Xasan inaad codka iisaan rabaa. Waa igu qosle, wuxuu yidhi, "Niyow, codka waa ku siinaya ninkaas." Markaas ayada ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idilkiin kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo uu marti inoogu yahay la taliyihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee arrimaha militariga, Cornel Cilmi Nuur Gadaan, oo ah khabiir dhinaca amniga. Barnaamijkan waxaanu diiradda ku saari doonaa dhowr qodob oo la xiriira arrimaha amniga, arrimaha ku saabsan mucaaradka ee maalmihii lasoo dhaafay shirarka kaga soconaya Muqdisho, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxyaabaha ay ka qabatay amniga iyo howlgallada ka soconaya qeybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Cornel, marka hore kusoo dhawo Shabeelle.
Waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Marka koowaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka labaad waxaan salaamayaa idaacadda iyo telefishinka Shabeelle, waan martidu ahay. Adigana Sakariya waa ku salaamaya.
Waan kaa qaadnay, anigoo ka wakiila Shabeellena waan kaa qaaday. Ugu horeyn dhowr qodob oo barnaamijkan ka koobnaan doonaa: arrimaha amniga, howlgallada ka soconaya gobolada dalka iyo sidoo kale mucaaradka iyo waxyaabaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay ay hadal hayeen.
Si fiican.
Haddii aan ku horeyno arrimaha mucaaradka, shir ayaa ugu socday saddexdii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Labadii maalin ee lasoo dhaafay, maanta oo ugu dambeysa maalin saddexaad waa lasoo gebagabeynayaa. Waxay kasoo horjeedaan hanaanka dowladda ay ku hogaaminayso wadanka, islamarkaana ay ku wado arrimaha doorashooyinka. Bal ka horna arrimahaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mucaaradka adduunyada o dhan waa mucaarad ka jiraa. Mucaaradkana wax loo baahan yahay waaye mucaarad, laakiin mucaaradku wuxuu u qaybsamaa mucaarad wax dhisaayo iyo mid wax duminayo. Mucaaradka wax dhisaayo waa loo baahan yahay. Mathal, Baarlamaanka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhanaa ku dhan, cid ka maqan ma leh. Marka sharci hindis sharciyeed la keenana, qaar way diidaan, qaar way yeelaan, qaar way ka aamusaan. Meel wax lagu mucaaradi karana way tahay meesha baarlamaanka dhexdiisa. Maxaa dhacay? Baarlamaanka asigaaba dowladnimada u hooya ah. Waayahay, xildhibaanadii qaar ka mid ah inay haddana mucaarad kalaan nahay yidhaahiin, iyo niman kale oo ayaguna mataqaanaa aan xildhibaan ahayn oo kor ka yimid. Mucaaradkaas wax dhisaa waa fiican yahay, midka laakiin wax duminahu ma fiicno. Okay, waxaad moodaa mucaaradkan in wake up call la soo siiyey, alarm oo cid kale ay gadaal ka riixayso aada moodaa, oo nin kasta la yiri orod ee meesha tag. Waxaan rabaa inaan matalan, ma fiicno in dadka la shakhsiyadeeyo oo hebel iyo hebel la yidhaha, ma fiicno, laakiin matalan dowladdii Sheekh Shariif, ra-iisul wasaaraheedii Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkii qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, heshiis MOU ah waxay kusoo feermeeyeen, kusoo la soo heshiiyeen dowladda Kenya oo ah in badda mataqaanaa arrimaheeda laga wada hadlo, is-afgaradkii baarlamaankii markaas jirayaa laalay, buuqaa dhacay, qaa'inul wadanaa tihiin, baddaa gaateen, qaybaa dhacday. Soomaaliya waxaa joogay dad sharci yaqaano badda ah, aqooni kama maqnayn Soomaaliya, ama dibadda dad jira ha noqdeen oo Soomaaliya ama gudaha joogan, inay u yeertaan oo ay kala taystaan jawaabtii saxda aheed ma aysan helin. Muddo 7 sano kadib, 8 sano ku dhawaad kadib, ayaa iyagoo wax fiican sameeyey waxaa la ogaaday inaanay dembi geline oyba aasaas u ahaayeen dacwada badda, in aasaas u ahaayeen.
Waa gartay.
Naftoodiina waa advocate garay waayeen, waa daafici waayeen. Ninkii naftiisa daafici waayey asigoo talada waddanka hayo oo hadduu ka degtana daafici waayey ilaa ay jawaabtii ka timaado maxkamadda adduunka, resultigii ogaa waayey, inuu maanta yidhaaha dalkan badbaadin, dadkii inay yidhaaheen maanta dalkan badbaadinayna, waa nasiib daro. Qofka intaanu dalka badbaadin naftiisaa badbaadiyo. Dembi asagoon ku jirin oo aada uu dambiil noqday, markaasuu iska aamusay. Macnaha qof maahan saddexdaba. Waxaa intaas sii dheer nin kaloo walaalkeena oo la yidhaahdo Xasan Cali Khayre.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo asigana aan arkay. Xasan Cali Khayre, aniga reer Hiiraan aan ahay, waaraa madaxweyne Hirshabelle ka ahay, biyo baxo adduunka laga yaabaa nagu dhacday. 3 sano iyo barwan ra-iisul wasaare ahay, hal maalin ah cagtiisa horta annaga Hiiraan ma saarin. Wuxuuna ka dhashay beesha aan deriska nahay oon walaalaha nahay oon dadku ugu jecelnahay. Annagoo yaabanoo isle ninkan Hiiraan diidmada u diidan yahay maxay tahay, ayaa markii biyo baxadii dhacday Soomaaliya oo dhammaan noo soo gurmatay. Kenya laga yimiday, Somaliland laga yimiday, Jabuutia laga yimiday, Jigjigaa laga yimiday, shanta Soomaaliyeed ayaana wada garab gashay. Laakiin Jabuuti iyadoo raacayso rootiinka dowladnimo ayay lacagtii federaalka u dhiibeen. Maxaa dhacay? Waxay yidhaheen annaga dowlad kalaan nahay, xoogaa
Dowladda Soomaaliya.
Gobol ama dowlad goboleed lama mataqaanaa lama macaamil karno. 600,000 u dhiibeen. 600,000, yani dhibaatada laga maray maxkamadda sare ayaana oon dacwad ka geynin Khayrama ogi, wax noo dhiman ma jirin. Si dhib lahaa lagu helay 600,000. 6 milyan oo Italian Cooperation qolo la yidhaaho ay ugu talagaleen, ay yacni donorska ay bilaabayeen oo donors kalena ay diyaar ahaayeen oo biyo xireen lagu samay lahayn, asaa diiday.
Intaasoo dhiba markuu noo geystay, asigoo dad badan oo dhibay raalli garaynaan arkay, war maalin raalliha layga noqdo mama dhihin. Annagu Soomaaliyaan nahay, dhibkii naloo geysto Soomaaliya loo geystay.
Sax.
Anigoo taa la yaaban aan waxaan dhegaystay asigoo idaacad ka hadlayo oo dhahaya xafiiska aan joogo hal nin oo reerkayga uma joogo, reerkayga banaankaan iska dhigay. Markaasaan waxaan is iri, warniyo wuxuu idinku diidanaa idinka laftiina xigtada oo dhan baa Ilaahay ninka ku diray oo macnaha dadka ila jooga aniga nin aniga reerkayga kuma jiro yiri.
Waa gartay. Waa gartay.
Macnaha reerkiisu inaysan Soomaali ahayn ama aysan xuquuq lahayn oo kale. Marka Xasan Cali Khayre waxaan ku leeyahay, Soomaaliya ilaa 8 xildhibaanood Galmudug ka sugayso iyo gobolladaas waqooyi galbeed galbeedkeeda degmo Zaylac la yidhaaho oo afar ilaa afar xildhibaan ay ka sugayso, 12 xildhibaan madaxweyne lagu noqo ma Xasanow. Mucaaradadaaduna mucaaradad oo macno leh ma ahane walaalkay tartiib. Waxaa soo heray ninka la yidhaha Cabdi Saacid Shirdoon. Cabdi Saacid Shirdoon nin sharaf lahaa Soomaaliya haa, nin sharaf lahaa tahay.
Isna waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Soomaalidoo dhan baa sambati ku hayso. Soomaaliya ayaa waxaa tiri dalka dartiisaan u tanasulayaa, qalbigeenna weli ku jirtaa. Cabdi Saacidow walaal jirow, maantaan uga baahi badannahay maalinkaad noo tanasulaysa. Maantaan dagaal ku jirnaa, anigoo og weli inaad ka soo jeedid caa'ilad oo isim oo rag tali jiray Cabudwaaq, dadkii talada ka qaba jiray oo caaqilada ahay, adoona kasoo jeedo markaa goor madaxna noqotay noona tanasushay. Walaalkayo, maantaan uga baahi badannahay tanasulkaagii. Noo tanasul, dagaalaan ku jirnaa, dagaalkaas aan ku jirno dadkan ay dowladaha qaar oo naqaano ay wacayaan ay leeyihiin orda ee kaasha. Waxaan mucaaradka, waxaan inta kale waxaan hadal ku daraya, hadalkaas aan ku daraya badbaado qaran, badbaado qaran waxaasaan maqlay. Hadal badbaado qaran mualifkeedii yaa madaxweyne ah.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Mualifkeedii aa madaxweynaha. Xaq fikirkana qofka keensado mar labaad lama qaato. Ma maqlaysaa? Waxa aad wadaan haddii lasoo gaabiyana waa dibaa loo noqonayaa.
Waa gartay.
Waxaana dib u noqoshana waxaa ka fiican in hore loo socdo. Badbaado qaranaa la samayna iyo dibaa loo noqon iyo dad ku dhaaranayo, war dib yaan loo noqona, horaan u soconayna annagu, dib yeeli mayno. Waa kaasa.
Waa gartay. Hadalkaa biidhiciisa waa in mucaaradka dowladda ay u hoggaansamaan.
Oo hoggaansamaan, oo haddii ay mucaaradad noqonayaan mucaaradad wax dhisaayo oo dalka u turaayo noqdaan.
Waa gartay. Arrimaha doorashooyinka bal ka waran oo mucaaradka ay diidan yihiin. Mucaaradku waxay aada u diidan yihiin doorashada halka dhinaca oo dowladdu ay la ordayso.
Okay. Arrimaha doorashooyinka, baarlamaan 329 xildhibaane oo 54na ay tahay isheeg aqal sare, 275na ay tahay aqalka hoose aan noo dhisan. Waa habkii annagu aan dooranay in waddanka wixii laga qabanayo aan ku ansixino kuna diidno. Baarlamaanka ha diido haddii aanay qumanayn. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaanaa tihiin, baarlamaanka dhexdeeda ka diida maqlada. Laakiinse 275ta kaleeto waxba ma ogo, anaa ka culus keligay oo dowladu ila soo hadashay, waxba noqon mayso. Maxaa dhacay? Xildhibaanaa tahay, ciidaa kusoo dooratay, kuwa kaloo joogana reeraa soo doortay. Marka adigu 500 oo codaa yeelanaysaa, kuwa kalena waxba yeelanmaya miya? Adeerow, janalka dowladda dhexdiisa oo baarlamaanka waxa lagu xaliyo.
Waa gartay. Laakiin markii xilligan oo kale la gaaro oo dowladdu ay ismaqiiqdo oo dhinaca ay doorashada ula orto kale, waxaa soo baxa wax la yidhaha saamiley siyaasadeed iyo aragtiyo ka imaanaya bulshada gobolada oo dowlad goboleedyada ay ugu horeeyaan. Marka arrimahaasi in dowladdu ay xoogaa tixgeliso, miiskooda hadalka ay la tagto, doorashada isla wada ogolaa soo maaha?
Aniyahu horta saamileyda stakeholderskaas yaanan ogeyn aniga, waa maqlaa mar kasto. Stakeholder ma nin Jaakada inuu soo libistay xisbi hebel aan ahay yiri oo qayqayliyey miya mase ba? Waxaan u haystaa aniga saddex dhardhaar inay dowladdu tahay. Saddex dhardhaar waxa waaye sharci dejinta, fulinta iyo judiciaryga oo ah qolada maxkamadaha. Madaxweynuhuna uu yahay xaakim iyo xakam, arbitrationkana asagoo samaynayo, xaakimkiina uu yahan u haystaa. Marka haddii stakeholders haddii ay ahaayeen dowlad goboleedyadana, dowlad goboleedyada hadda badidoodii waxay ku jiraan ii sheeg. Midda kale, mucaaradka shalay markii doorashada ay socotay, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu madaxweynaha kusoo baxay, number two waxaa ahayd Farmaajo, number three waxaa ahayd Deni, number four waxaa ahayd Xasan Cali Khayre, number five yaa ahayd Sheekh Shariif. Hadda waxaan arkayaa number four iyo number five. Adduunyadana number three ka xagga lagama sheekeeba. Hadda waxaan arkaya number three-gii ma jooginba, number three-gii ma joogo, number two-gii ma joogo, number four iyo number five iyo niman kaloo oo midda kale.
Laakiin number two iyo number three waa ku aragtay, waxaad ka wadaa ula jeedaa Farmaajo iyo Deni.
Ha.
Laakiin waa ku aragtay.
Haddii ku aragsan yihiin, horta waxaan u arkaa aniga dadkan cayaaraha mataqaan dhaqanka marka la dheelayo, dadna way sacbiyaan oo cayaartay bilaan, ninna waa ka boodaa oo waa ka gabyaan. Horta qoladan arkayay, qoladii cayaarta bilaabaya waan ogi, dadkii cayaarta ka boodi lahay meesha ma joogaan.
Waa maqan yihiin leedahay.
Waa maqan yihiin.
Waa gartay.
Waa maqan yihiin.
Waa gartay. Halkaasaan ku joojino arrimahan mucaaradka.
Mucaaradka.
Waxaan u tegaynaa dhanka iyo dowladda federaalka iyo wax ka qabadkeeda amniga wadanka. Sidee hadda wax u socdaan, Cornel? Waxaa tahay khabiir dhinaca amniga, wax badan soo shaqeeyey, la taliya soo noqday, wax badanna ka og wadankan.
Okay. Waxaan leeyahay, sheegeen xagga dowladda. Horta dowladdu waa shaqaysay, wax badanna waa qabatay wax badan. Sidana Soomaalidu waxay tiraa wax badan qabo, wax badan halay bay leedahay. Waxba ha qabanin, waxba halayn bay leedahay. Labada gacmood haddaa is saarato waxba ka halaabi maayan, laakiin markaad wax uun dhaqdhaqaajiso waxbaa ka halaabayo. Dowladdu wax badan ay qabatay, wax badanna waa ka halaabeen. Amniga haddii aan usoo galo, waxaan rabaa halkaas inaan kaga faa'iidaysto ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi oo wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay. Wasiiru, waxaan ku leeyahay, waxaan ku matalayaa wasaaradda gaashaandhigga oo lagu dhiibay doon ay ku kacsan tahay dabayl ku kacsan tahay oo laba naaquude la casilay, xilka laga qaaday, naaquudihii saddexaad ina tahay. Waxaana dadka doonta saaran waxaa la rabaa in la geeyo biri amaan, birigoo nabada in la geeya la rabaa, la badbaadiyo. Haddii dowladdii federaalka iyo madaxdii qaranku ay ku arkeen nin doontaas wadi karo, horta marka koowaad oo lagu tuhmay, karti lagugu tuhmay, aqoon lagugu tuhmay, horta guulaad haysataa. Haddaad ku guuleyso biri amaan, aada biri amaan geysanay, waa guuleysatay. Horena waxaad noo tiri, anigu guul gooniya ma rabee, ummadda inay la guuleystaan rabnaa, annagana waa kula guuleysanay haddaad beri amaan geyso. Taasaan ku leeyahay wasaaradda gaashaandhigga arrimaheeda ciidanka. Waxaan kaloon kugu darayaa, wasaaradda intaan ka warqabo waxaa jiro wiilal dhalinyaraha oo mustashaaro ah oo lagu xushay inay luqad yaqaaniin ama English yaqaaniin ama noocaas, laakiin military science aan waxba ka aqaanin. Marka wiilashaas waxay noqon kari lahaayeen translator ama interpreter, laakiin waxa laga hadlaayo oo ama dad international community lagala hadlaayo ama cid kale lagala hadlaayo, rajo badan kama qabo inay guul ka keeni karaan. Marka taas waa ku xasuusinaya. Niyow, arrinka ciidanka annaga waa og tahay oo Aadan Yabaale dowladdu daafaciisa, Aadan Yabaal ayaa dhowr guuto ay daafacayeen, taliya xooggan oo 2 bilood la joogay waa lagu kala cararay meesha. Aniga waxaa maskaxda iiga jiray, haddii lagu kala cararay 10 kilomitr, 20 kilomitr ka xagga ciidanka waa soo aruursana, daafac u galaya.
Dad oo volunteer oo raacsanne Moqokori iyo Mabax ay joogaan. Ciidanka noocaas ahay wuxuu ka soo wareegay
Guriceel.
900 oo Xaradheere uu ka soo wareegay, kaanamaa inay too kale xuduudda Soomaaliya in Aadan Yabaal ku egtoo kale, xuduudda Soomaaliya in Aadan Yabaal, territory Soomaaliya Aadan Yabaal ku eg tahay. Marka Etoobiya dhex gasheena kor soo mara ee Cadale imaada. Nasiib daro inteeda la eg oo aanan filanaynin beeshii meesha deganeed oo aan ka mid ahay ku dhacday. Nasiib daradaas haba dhacdee, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah ee idinku dhacaysaa iguma jiro aniga. Maxaa dhacay? Gobolkuu ka soo jeedaa, beeshuu ka soo jeedaa, waa nagu dhacday. Ushii waxaa dhacda qabtay oo dadaal dheeri geliyey Cabdullaahi Cali Sanbaloolshe oo maanta shumaca u shidan macawisleydaas dagaalamaa iftiinka u shidan.
Ay dhex jooga.
Ma lagu talagalsan yahay? Idaacadahan ma iska hadalaa khamiis kasto golaha wasiiradu waa sharahan Sanbaloolshena waa xilka laga qaadayo. Walaa waxaan jeclahay dowladdu mar hadday wax qaadayso inaan iyadoona waxba la maqal haye Inay qaado, laakiin dad qabiil oo dagaalamayo ninkii empower gareeyey oo cadowgii dalka iyo dadka iyo annagaba la diriraayo, in maalin kasto kuwii dagaalamayna la niijibinayo, annagoo dhan la niijibinayo, oo khamiistii islaamuhu ay raashinka oo ka gubto.
inay qaado.
Maxaa dhahay? Idaacaddiina dhegeysanaya mataqaana waxaa la sheegay ninka la yidhaha isheeg Sanbaloolshe maxaa laga sheegay ayagoo leh war furcaddo waaye. Haddii ninka meesha laga qaadana laga qaado, haddii loo daynana loo dayo. Laakiin waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay waa maalinkaan ugu baahi badnayn Sanbaloolshe, maalinkaan ugu baahi badnayn waay.
Ayaa la taagan yahay.
Ayaa la taagan yahay. Jacayl gooniyan u qabna male, laakiinse hawsha socoto iyo mashruuca aan ka maarmin. Marka arrinkaas hoosa loo fiiriyo. Waxaa yaab noqotay taliyihii ka soo cararay Aadan Yabaal, taliyihii xoog oo Aadan Yabaal ka soo cararay, hero welcome, waa lasoo dhaweeyey, geesi aa lagu soo dhaweeyey. Madaxweynuhu maalin kasta lama sooran yahay, hal idaacadoo leh waa laga qaadayaa hay Ma jirto.
Ma jirto. Waa jirto.
Ninkii dadkiisa ay dhaawac iyo dhimasho ay noqdeen oo xabadda ku jiraanne in beriya laga qaada, galabta laga qaada. War beeshaanu 1960-kiina Aadan Cabdulle Cismaan oo Hiiraan ka yimid ay wax ka keentay. 61-kiine waxaa la tartamay Sheekh Cali Jimcaale oo isla beeshaane, hal kursi iyo laba kursi uga heliyey, Aadana uga helay. Beeshaan beel agaasimo loogu dhaar dhaarto oo agaasima la qaada la yidhaha madaxweyne aan u tartamnay, haddana nin gobol ka soo jeedo oo beesha ka soo jeeda madaxweynaha. Adeerayaalow, yaan laysku ciyaarine. Dagaalka meesha ka socdo, dagaalka meesha ka socdo hala garab galo. Oo annagu haddaan beesha nahay, Sheekh Cali Jimcaale 61-dii ayaa qof iyo laba looga helay. Maalinkii Xasan yimiday waxaan u haysanay Sheekh Cali oo yimiday. Zakariya, waxaan rabaa wax yar inaan dhex gashto, raalli adigoo. 1900 waxaan dhilahay 2012-kii goor habeene ayaa doorashadii madaxweynaha socday, hotel Xamar ku yaallo ayaa waxaa shidan telefishin weyn. Dadkii oo dhan markaan arkay Xasan Sheekh Maxamuud aan ka dhex aqoonsaday, ayaan waxaan la hadlay nin walaalkay ah oo aan isku group nahay militariga, oo saraakiishii militariga hore ah oo xildhibaan ahay oo reer Diinsoor, Xasan Macalin Xuseen yiraan. Telefoon diray: "Xasanow, codkaagan martikaaga aan maxaa la yiri maanta, maxaa kugu dhacay?" Waxaa la yidhi ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaaho, inaad codka Xasan inaad codka iisaan rabaa. Waa igu qoslo, wuxuu yiri, "Niyow, codka waa ku siinaya ninkaas." Markaas ayada ah yani lama codayn bu weli oo magacyadoodii iyo lii bay sheegeen. Wuxuu yiri, "Codka waa ku siinaya, waxna waa isugu toosan yihiin, madaxweynena asaga eh, kii dalkii dadka anfaco Allah ka dhigo, aamiin aan iri."
Waa gartay.
Maalinkaas sidaan aamiin u iri oo aan u jeclaysanayan, weli u jeclahay Xasan. Dhaawaca oo dhankiisa naga soo gaarana nama xanuunjiyo, nama xanuunjiyo.
Xanuunjiyo.
Meelan uga harnane ma jirto, meesha ugu dambaysaan la tegaynaa, ma fahamtay? Laakiinse madaxweyne, waxaan ku leenahay, dalka aada madaxda ka tahay dowladnimadii waa ka qaawanahay, annaga banaankan ka joognaa.
Waa gartay.
Dhimashadii iyo dagaalkiina
Safkan oo ku jirtaan.
Keligeenaa ku jirno. Nama qabato, nama qabato. Adigu waxaad hore u tiriyey kuma rabo, kuma rabo ay leedahay, laakiin kuma rabo oo waa ku rabaa leh, annagaa wadno. Maxaa dhacay? Adigu haddaadan rabin, annagaa ku rabno, annagaa weli ku rabno, meelaan kaaga hara no aanan aqoonin. Madaxweynow, icaadata nadar mar labaad reerkan iyo gobolkan u fiirso, reerkan iyo gobolkaanu, reerkan iyo gobolkaanu waxay ka mid ahaayeen lixdii gobol oo Soomaaliya. Shan gobol oo ka mida waa dowlad goboleed. Haddii lixdii gobol ay lix dowlad goboleed ahaan lahaayeen, Soomaaliya waxaa ka muuqan lahayd diversity iyo integrated. Maxaa dhacay? Shabeelladaasi Shabeellada Dhexe markay isku darnaayeen, waxay ahaayeen Digil iyo Mudulood isku daran, waa qurux badnaayeen. Okay, Baay iyo Bakool iyo Gedo markay isku daraayeen, Raxanweyn iyo Mareexaan way qurux badnaayeen. Dadkiyaa waxaa la yidhi qabiil qabiil ha loo qaybiyo. Taasi waxay keentay in Puntland ay Jariiban iyo Galdogob iyo Gaalkacyo u diido Galmudug oo ay tiraahdo isku qabiil maahan.
Waa gartay.
Maxaa dhacay? Dowlad qabiileedyo haddii dadkii laga dhigay, haddii lixdii gobol la dhihi lahay, anaga yaana baray dowladnimada? Annaga yaana baray dowladnimada? Yaa calanka na siiyey? Talyaani aana siiyey annaga calanka, gumaysigaa na siiyey. Gumaysiga na siiyey lix gobol oo nooga tegay meesha, lix gobol oo nooga tegey. Waxaana la yidhaahdaa gumaysigu divide and rule uu sameeyaa. Divide and rulekii uu gumaysigu sameynayay mid ka liito, ka xun oo ah Digil Mirifle la israaciyo. Maxaa dhacay? Shabeelladaas iyo Bay Bakool, Gedo maxaa Daarood waay, Daaroodka oo isheeg oo joogo Ogaadeenka ha lagu daro. Shabeelladaas, Shabeellada Dhexe waa isla wiya, la israaciyo. Ummadii qabiil qabiil ha loo qaybiyo oo ay Tigray wateen inaan weli ku noolnahay waa ceeb.
Waa gartay.
Ceebay nagu tahay.
Waa gartay. Waa gartay. Markaanu eegno dhinaca howlgallada gobolka Hiiraan ka socda oo kale, xoogooda macawisleyda wada ilaa hadda in la qaramay maxaa hortaagan?
Naam. Warniyahow, in la qarameeyo waa rabnay oo in la qarameeyo way fiicneed. Midda hadda aan mataqaanaa aan ka eed sheeganahay oo aan lahaa dhibkii anoo u gaaray, dowladnimadiina leema ogolo iyo dheeftii leema ogolo. Walaalow, haddii in la qarameeyo xaqay u leeyihiin, in agoontoodii la xanaaneeyo xaqay u leeyihiin. In annaga 1800 iyo xoogaagiyaa Soomaaliya gumaysigu yimid, Mussolini koonfurta yimid, General Graziani ku kilaha. Xilligaas dadka waa laysku darayay, gumaysigu waa isku darayay dadka, askar waxaa ka soo kale askar isku daray. Waxa aan dareennay inaan qabiilkii keliya nahay maalinkii ay dhowr iyo dhowrka kunoo ciidana oo intaasoo guutaho ay naga soo dul guurtay oo annagoo reerkii bis is aragnay, waan isdaafacnay. Shabaabku ballanay naga qaadeen. Shabaabku waxay yidheen, "Waa idin dilaynaa, noo noolaamaysin, waa idin weeraraynaa," yidheen shabaabku.
Ballantii waa oofiyeen. Dowladdu waxay tiri waa idila jiraynaa oo volunteeraa tihiin oo dadkeenaa tihiin, waa nooga baxday dowladdu. Labada ballan Shabaab ballanteedu waa hayaan, Shabaab ballanteedu waa hayaan, laakiin dowladdu ballanteennii waa nooga baxday.
Marka labada idiin ballan fiican marka.
Maya, labada waxaa ballan fiican Shabaabka. Maxaa dhacay? Shabaabku ballantii ay galeen waa indiraynadii waa taagan yihiin, inkastoo annaga faa'iido noo ahayn oo annaguna aan ballan qaadnay inaan anaguna iska dhicinayno, ballantii waa haynaa labada.
Laakiin nin kuu sheegay inuu ku dilayo waa iska ilaalinaysaa, soo maha?
Hadda diyaaraan bu waa iska dhicina, laakiin ninkii ku yidhi waa kuwa jira oo kaa tegey, waxaa la yidhaahdaa ii sheeg qadaar, yacni nin dhabarka toorey kaa geliyo waay. Dhabarka toorey in layga gelinayana uma haysanin aniga, ayadoo xafiiska dalka ugu sarreeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyo, dhabarka waxyaabaha aniga i dhiiri gelinayay oo geesiga aan ku ahaaday Madaxweyne Xasan uu ahay. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay isagoo xafiiska fadhiyo in marna dhabarka laga gelsho toorey oo ciidankii oo dhan laga dulqaato, marna shumicii u shidnaay macawisleyda beriyaa la daminaya, galabtaa la daminaya, khamiistaa la daminaya laleeyahay. Igamana qabato, imana qabato.
Marka qaybihii dambe aan isla soo gaarnay, adoo isku soo koobaya waxyaaba badan aan ka hadlayna, fariinta ah halkan ka gudbinayso, hadday tahay mucaarad, hadday tahay dowlad, hadday tahay howlgalka maanta ka soconaya gobolka Hiiraan.
Bismillahi, waxa waaye horta mucaaradka waxaan leeyahay dad waaweyn oo xilal soo qabtay oo wixii waddanka Ilaahay uga qorayna ka helay, waxay waddanka u qaban karaana u qabtay ayaa tihiin. Ee dowlado kale waxaad qabanaysa yihiin idiin sheegin oo dalkiina. Midda kaleeto, maanta adduunku wuxuu ku jiraa hal qol, hal qoluu ku jiraa, waxba kuma kala qarsano. Cid kale yayna dalkiina wax idinga sheegin, cid kalena instruction yayna siin. Waxaa qabanaysiin idinkaa yaqaan, dalkana u turo. Wixii shalay la sameynay wanaagaa la rabaa in la sameeyo, ma ogi maalin kasta dibaan u noqonaynaa, dibaan aadaynaa, dibaan aadaynaa. Cid dib aadaysa ma lehe, adigu waa ku sumcad waayin. Dowladda waxaan leeyahay, dadku waa dadkaagii, adigaa Ilaahay ma taqaannaa ku keenay meesha inaad wixii wax alla wixii wanaagoo la qaban karo la qabto. Dowladdana aysan liis ugu jirin dadkii ay shalay hore u magacaabeen iyo dadka accesska ule meesha inay tagaan iyo keliya aysan fiirin. Dalkoo dhan madaxweynuhu dalkoo dhan fiiri, meeqaa aqoon-yahanoo joogto, meeqaa sarkaaloo joogo, ciidan access u lahayn madaxtooyada inay gasho haddaad qaabili weyso oo haddii aad xasuusan weyso cidaadan hore u arkin. Soomaaliya waa 20 milyan, haddii 400 oo qofood iyo 300 oo qofood liis kugu jiraan waa nasiib daro. Marka dalkoo dhan madaxweynuhu fiiri oo hoos u fiiri. Weliba dadkeenan goonida oo dadka yiran oo dhimanayo, wareegto madaxweyne xataa noo shaqay mayso, wareegtada Xasan Sheekh noo shaqay mayso, nacayb aan dareemaynaa. Marka waxaan leeyahay Allah kula garab galo madaxweynuhu, waxaa qaban karto qabo. Mucaaradkana waxaan leeyahay Allah iimaanka idin geliyo, dadka iyo dalka u turo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad u mahadsan tahay, Cornel Cilmi Nuur Gadaan. Guud ahaana waraysigeena gaarka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa marti inoogu ahaa la taliyihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee arrimaha militariga, ahna khabiir dhinaca amniga oo barnaamijka martigu ahaa. Aad u mahadsantahay, Cornel.
Adaa mudan.
Anigoo Zakariya Axmed Musaan ah waraysigan la socodsiinaya, Cabdullaahi Sidow Baal qaybta farsamada ayuu inoo joogay. Tan intaan dib ugu kulmi doono barnaamij ka lamid ah ama waraysi ka lamid ah, nabaadiino.